Himilada cusub ee Soomaaliya. Soomaaliya oo loo taago tiirarka horumarka qaranka. Amni ah, aaminaad leh. Qof welibana ugu nool yahay si dimuqraadi ah. Hoggaaminta hiigsiga nabad waarta iyo horumarka Soomaaliya. Musharax Madaxweyne Cabduqaadir Cosoble Cali.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Walaalayaal, magacayga waxaa la yihahdaa Cabdiqaadir Cosoble Cali. Waxaan u taaganahay xilka doorashada madaxweynimada Soomaaliya ee ka dhaceysa waddanka Soomaaliya. Waxaan rabaa in xildhibaanada sharafta leh iyo shacabka Soomaaliyeed oo dhan ay igu kaalmeeyaan xilkaasi aan usoo istaagay maanta, oo aan rabo inaan Soomaaliya ku gaarsiiyo Soomaali himilo, Soomaali cusub oo wada jirta, isjecel, walaalo ah, gacmaha ishaysta, oo gaaro horumar iyo cadaalad iyo nabadgelyo dhinac walba ah, taasoo ku saleysan tiirar shan ah oo barnaamijkayga siyaasadeed uu ku saleysan yahay.
Tiirarka horumarka qaranka. Kobcinta dhaqaalaha iyo shaqo abuurka. Waa in dhab ahaan loo taabto nolosha Soomaalida oo dhan, iyada oo diiradda la saarayo dhallinyarada iyo haweenka. Mudnaanta ugu muhiimsan waa in la badiyo bandhigyada iyo helitaanka maalgelinta. Dhammaystirka iyo ansixinta dastuurka ku-meel gaarka ah. Waa in si rasmi ah oo dhammaystiran loo diiwaangeliyo qayimka Soomaaliya, mabaadi'da iyo sharciga dowladnimada iyo xuquuqda muwaadinka ee qof kasta ku dhaqmo. Xoojinta federaalka iyo dimuqraadiyadda. Waa in la qeexo doorka iyo mas-uuliyadaha dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah, iyo in la xaqiijiyo ka qaybgalka muwaadiniinta ee geeddi-socodka siyaasadda. Dib u habaynta garsoorka iyo sharciga. Waa in la taageero dimuqraadiyadda iyada oo la kala saarayo awoodaha garsoorka iyo sharci dejinta, lana dhisayo garsoor adag. Horumarinta iskaashiga caalamiga ah. Si loogu biiro dhaqaalaha adduunka hab juqraafi siyaasadeed iyo istiraatiijiyadeed, waa in la xoojiyo ganacsiga, tiknoolajiyadda iyo amniga.
Walaalayaal, waxaan idinku casuumayaa inaad ila qaybsataan aragtidayda ku aadan Soomaaliya oo qof walba uu ku noolaado si dimuqraadi ah oo horumar bulsho iyo mid dhaqaalo leh, sameynta qaran masraxa caalamka ku taagnaada, iskaashi dhab ah oo aan la yeelano dowladaha saaxiibka nala ah.
Xildhibaan Cabduqaadir Cosoble Cali waa guddoomiyaha guddiga xiriirka arrimaha dibadda baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Waxa uu sumcad iyo sharaf ku kasbaday xiriirka caalamiga ah, kobcinta ganacsiga iyo horumarinta dhaqaalaha. Mudane Cosoble Cali wuxuu diyaar u yahay in Soomaaliya u horseedo waa cusub, dan qaran iyo dowlad caadil ah.